Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tallaabooyin ay qaadayaan heshiiskii taariikhiga ahaa oo ay gaareen kadib. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha waaweyn ee mas-uuliyiinta dowladdu ay isla dhiraandhirinayaan? Dowladda Soomaaliya waxay guul weyn oo dhanka arrimaha dibadda u soo hoysay shacabka Soomaaliyeed. Baasaboorka Soomaaliga ah ayaana markan qiimihiisu si aan la filayn kor ugu kacay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab culays weyn ayay saarayaan dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobina waxay markan ku jahwareersan tahay qaabkii ay uga hortegi lahaayeen, iyagoo qaaday falalidi kuwa ammaanka waddankaasi. Itoobiya, dowladda dhexe iyo sidoo kale jabhadda TPLF siyaabo kala duwan ayay uga hadleen duqeymo diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay ka fuliyeen magaalada Maqale. Wararkii ugu dambeeyey iyo qaababka dhinacyadan ay uga hadleen ayaa daawan doontaan. Qodobadaas ayaan idiin haynaa. Aan bilaabo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan heshiiska taariikhiga ah oo ay gaareen kadib. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxay hadda gaareen qalinkana ku wada duugeen heshiis taariikhiya. Heshiiskan ayaa waxa uu ahaa mid waayihii u dambeeyeyba soo socday, islamarkaana lasoo dhiraandhirinayay. Waddanka TV ayaana horey u baahiyey in heshiiskan uu yahay mid soo socda, islamarkaana mas-uuliyiintu ugu horreynba ay hoos u dhigeen khilaafkooda. Waxaana ku xigay in la yareeyey warqadihii kala duwanaa ee lasoo saari jiray. Warbaahinta dowladda ayaa horey waxay u bilowday inay qaadato warka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha inta badan heshiiska la dhiraandhiriyey ku yimid. Waxaa sidoo kale heshiiskan uu soo socday tan iyo markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu gudaha waddanka kusoo laabtay. Si heshiiskan uu u noqdo mid miro dhala, waxaa qayb weyn ka geystay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb lixaadle arrintan ka geysanayay, islamarkaana dhowr jeer kasoo dhex muuqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Guud ahaanba mas-uuliyiintani waxay dhexda u xirteen sidii heshiiskani u noqon lahaa mid miro dhala. Heshiiskan ma ahan wax ku yimid hal habeen iyo maalintoona, waase wax lasoo dhiraandhirinayay maalmihii lasoo dhaafay. Waddanka TV-na uu tallaabo tallaabo u tabinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan si uu u noqdo mid miro dhala waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu casuumay waddanka Qatar. Dooxa ayuu tegey, halkaas waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo boqorka dhaxal sugaha. Ayay sidoo kale ka wada hadleen xaaladaha kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaaraha waxaa dowladda Qatar ay u samaysay ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan arrimaha xilligan taagan, dhammaynta khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo la xiriira qoyskiisa. Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in si toos ay u taageeri doonto howlaha xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu la heshiiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ay Qatar u ballanqaaday ra-iisul wasaare Rooble in ay kabi doonto dhaqaalo walba oo ku baxaya arrimaha doorashooyinka, maadaama ra-iisul wasaaruhu culaysyo kala duwan kala kulmaya dhanka xubnaha kala duwan ee beesha caalamka oo iyagu dhaqaale yari xoogan saaray dowladda Soomaaliya, islamarkaana si toosa uga cagajiidaya markan inay taageeraan tallaabooyinka dhaqaalaha ee doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamku waxay inta badan kor ka eeganayeen khilaafkan ka jira gudaha mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ugu badan ee inta badan ay ka hadlaan amaba soo samaynayaanna waxay ahayd inay soo saaraan warqado kala duwan, dalbadaanna in mas-uuliyiintu ay dhammeeyaan khilaafkooda, ka heshiiyaan tallaabooyinka la qaadayo, arrimaha doorashooyinkana hal meel uga soo wada jeestaan. Guud ahaanba tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo loo baahnaa, balse ma jirin xubno ka tirsan beesha caalamka oo si dhuunduleesho u dhageystay khilaafkan iyo waxuu salka ku hayo, u soo gogol fadhiistay si ay u dhammeeyaan, iyo sidoo kale rajo weyn ka qabay in khilaafkaasi la dhammeeyo. Waxayse doonayeen inay isha ka eegtaan khilaafkan iyo halka uu ku dambeeyo, ugu dambeynna ay sidii Afghanistan eed u jeediyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladaha Carabta ayaa sidoo kale iyagu bilowgii khilaafka kor ka eeganayay, walow waayihii dambe ay u muuqdeen kadib markii Qatar ay bilowday heshiisiintan in ay kusoo biireen.
Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mucaaradku hadda ay qiilo dhaan muujinayaan. Heshiiskan waxuu soo socdaba ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtigii rasmiga ah ee la dhammayn lahaa, waxaana la filayay inay ka soo muuqdaan heshiiska madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyagu ahaa mas-uuliyiinta heshiisiintan sida tooskaa u bilaabay. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay gudaha deegaanada dowlad goboleedkaasi kadib markay kasoo ifbaxeen kooxa daacad u ah hoggaanka ururka Ahlusunna oo iyagu la wareegay magaalo ka tirsan gobolka Galgaduud, walow ciidamada dowladdu ay hareereeyeen magaaladaasi islamarkaana xaafadihii ugu muhiimsanaa ay la wareegeen. Sheekh Shaakir iyo xubno isaga daacad u ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin hal xaafad oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamadu ay ku hareereysan yihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana isagu waxa uga baaqsaday in uu goobjoog ka ahaado heshiiska saxiixiisa kadib dhibaatooyinka uu wajahayo dowlad goboleedka Galmudug. Balse Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagiisa dhanka siyaasadda ee waayihii dambe ay isku xarig xirteen ayaa si toosa waxa warbaahinta ugu sheegay in Qoorqoor qeybta ugu weyn uu qaatay heshiisiinta mas-uuliyiinta, islamarkaana uu wax weyn ka qabtay arrimahaasi. Mas-uuliyiinta ayaana waxay sheegeen hadda inay diiradda saarayaan siday uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale qaabka loo dhammaynayo arrimahaasi doorashada la xiriirta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay guul weyn ka gaartay dhanka arrimaha dibadda, iyadoo soo hoysay guushaasi shacabka Soomaaliyeedna ay aada ugu farxeen. Baasaboorka Soomaaliga ah ayaana hadda qiimihiisu kor u kacay. Dowladda dhexe ee dalka ayaa waayihii dambe waxay qaadaysay tallaabooyin wax ku ool oo wax looga qabanayo arrimaha kala duwan ee waddanku uu wajahayo, iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu baahinayo awoodda guud ee dalka. Ciidamada qaranka ayaa si aan caadi ahayn loo dhisay loona qalabeeyey, waana tan ay ka yaabeen xubno badan oo ka tirsan Midowda Afrika iyo AMISOM. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka ganacsiga iyo saaxiibtinimada ah, waxayna laalaabtay guud ahaanba saaxiibtinimada aan cagaha badan ku taagnayn ee waddanka Kenya kala dhexaysay dowladda dhexe ee dalka, islamarkaana Nairobi ay danaheeda ka fiirsanaysay Muqdisho. Tillaabooyinkaasi waxay horseedeen in qadarin weyn loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Guushii ay ka gaartay Kenyana waxay ku soo jeedisay indhaha caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Serbiya oo ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa hadda waxay si toosa u ogolaatay in baasaboorka Soomaaliga ah lagu galo gudaha dalkaasi, waxayna doonaysaa in Soomaaliya iyo iyada uu dhex maro heshiisyo kala duwan oo dhanka ganacsiga, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan dhinacyo kala duwan oo labada wadanba saameyn ku leh. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay soo hoynayso guulo kala duwan oo la taaban karo, islamarkaana wax ku oola, kadib marka dowladdu ay soo bandhigtay in guulahaasi ay yihiin kuwo si toosa u taabanaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale guulahan lagu sheegay inay yihiin kuwo ay ka shaqeeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna keentay isku duubnida shacabka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna markan culays weyn ayay saarayaan dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobina waxay ku jahwareersan tahay qaabka ay uga hortegi lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya loo xukumay badda ay markii hore Kenya sida gardarrada ugu haysatay, hadda waxay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin waaweyn, waxaana tallaabooyinkaasi ay bilowdeen mar hore kadib markii ay weeraro ka geysteen gudaha waddanka Kenya. Weerarada inta badan waxay ku bartilmaameedsadaan dadka Kenyaatiga ah ee aan ka soo jeedin gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto, Kenyana ay haysato, waxaana sidoo kale ay weydiistaan islamarkaana ay weeraraan ciidamada waddanka Kenya iyo sidoo kale goobaha fariisimaha waa. Tallaabooyinkani ayaa waxay culays aysan filayn saareen waddanka Kenya. Uhuru oo dhowr jiho laga weeraray islamarkaana dhabarjabyo xooggan kala kulmay tallaabooyin waayihii dambeba ay qaadayeen siyaasiyiinta waddanka Kenya, beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyin xukuumaddiisu ay qorsheynaysay oo suurogeli waaye, islamarkaana uu ka mid yahay mashruuca BBI oo sanadihii ugu dambeeyey xukuumaddiisu ay aad diiradda u saaraysay, ayaa hadda waxa uu ka faxkaraya qaabka u wajahaya AMISOM iyo sida ugu macquulsan ee meesha uu uga saari karo xukuumadda Nairobi.
Weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayuu dhowr jeer arrimahaasi kala hadlay. Maraykankuse waxay u arkaan ciidamada waddanka Kenya inaysan ahayn kuwo u diyaarsan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin kuwo inta badan aan u babacdhigi karin. Xeryo, laba xeryo oo kala duwan ayay Maraykanku ku leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya. Manda Bay waxaa ku sugan ciidamo Amerikaan ah, Balidooglena sidoo kale ayay u degan yihiin. Labada xero midkood Al-Shabaabku uma soo dhowaan karaan, xitaa deegaanada ka agdhow ma imaan karaan, waana Balidoogle, halka Maandabayna si toosa loo weeraray, saraakiil iyo qandaraaslayaal Maraykanana gudaha xerada lagu qaarajiyey. Waxaana Maraykanku ay sheegeen ciidamada Kenya inaysanba ahayn kuwo u diyaarsan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana aysan u babacdhigi karin. Itoobiya, dowladda ayaa waxay si toosa uga hadashay duqeymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyey Maqalla. TPLF afhayeenkoodu waxa uu sheegay in la bartilmaameystay dad shacaba, islamarkaana waxyeello weyn ay soo gaartay dadka shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola si meesha looga saaro guuldarrooyinka soo gaaray ciidamada TPLF. Waxa uu ku eedeeyey ciidamada Itoobiya inay bartilmaameysanayaan dadka shacabka, balse dowladda Itoobiya waxay sheegtay in si toosa duqeymahani loogu beegsaday saraakiisha iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada TPLF ay ku leeyihiin gudaha gobolka Tigray, Maqale iyo sidoo kale goobaha ay kula dirirayaan ciidamada waddanka Itoobiya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.